Somaliland, Somaliland, Kulmiye, gobolka cagaaran, Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socod luga kusoo galay xarunta khayriyada, waxaana si weyn usoo dhaweeyey bulshada reer Gabiley ee uu madaxweynaha u yahay. Murashaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley iyo musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Gabiley ayaa si weyn ugu bannaan baxay maalinta koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye uu leeyahay, waxaana shaarciyada magaalada kusoo wareegayey taageerayaasha musharaxiinta deegaanka iyo baarlamanka ee xisbiga Kulmiye ku mateli doona doorashooyinka isku sidkan. Ugu horeyntii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deeriye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse iyo wasiirka hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa reer Gabiley uga mahad celiyey taageeraha ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo bulshadana ku booriyey in 31-ka Mey ay cod ku soo saaraan dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu wakhtiga uu soo siiyey xisbigiisa Kulmiye uu guddoomiyaha u yahay iyo musharaxiintiisa, isagoo cadceeddu kulushaa inuu wakhti la qaato. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda gobolka Gabiley ee gobolka cagaaran. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, si sharaf iyo karaamo le ku soo dhowaada.
Waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin aan filayo in gobolka Gabiley ay ka muuqato farxad iyo rayrayn, iyadoo loo taagan yahay diyaargarowgii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka. Waxaynu leenahay Ilaahay guul haynagu gaadhsiiyo, qaar khayr qabana Ilaahay haynoo soo saaro.
Gebile waxay muujisay inay Kulmiye tahay, Kulmiyna Gebile yahay, weligeedna Kulmiye ahaan uu maaragtay Gebile yahay meeshuu ku soo hirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay reer Gebileyow, waad ismuujiseene, waa inoo codka maanta waynu ismuujinnay, aynu soo saarno dhammaan murashaxiinta. Wasalaamu calaykum.
2 kilomitir oo aan soo lugaynayay imminka waxaan isidhinba Gabiiley, Gabiiley habeenkiina ma dad cusub baa dhasha? Dadkani waa maxay? Ma shinniba fara badana? Cabdilqaadir Jirde oo maalin dhoweyd Gabiiley ka khudbadaynayey, markuu farihiinna la yaabay sidaydaa, wuxuu idinku yidhi Gabiiley madaxweyne ha doonato. Wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi Muuse.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gabiley waa inay soo saartaa murashaxiinta u rashaxan ee uga rashaxan golaha wakiilada iyo degmada Gabiley.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada gobolka Gabiley uga mahad celiyey taageeraha ay mar walba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Somaliland, Somaliland, Kulmiye, gobolka cagaaran, Gabiley, murashaxiinta Gabiley waa inay soo baxaan ee Kulmiye, sow ma aha? Maxaynu cadadda u taagannahay? Maxaynu cadadda u taagannahay? Waxaynu u taagannahay oo aynu maanta wadnaa xulka ciyaartooyga siyaasadda ee sanadka 2021 ee gobolka Gabiley tiimka u ciyaaraya ee la soo leeliyey, Kulmiya soo leeliyey een hoggaaminaya. Sow koobka Gabiley qaadi maayo? Ma cid baa la leh tiimka Kulmiye? Ma cid baa la leh? Waa inoo ballan, walaalayaal. Farriinta u wani waa intaa. Laba, maanta qof kasta oo Somaliland oo adduunyada ku noole farxad iyo bashbash buu ku jiraa. Adduunka meel kasta dacalkeeda ha joogo. Kuwii dhintay dalka u soo halgamay ee awaawiyaasheen ahaana maanta luxudka way qabanayaan, waayo maanta Somaliland oy dad badan u dardaar wariyaan oo cadow badan leh, wixii ay u soo halgantay, waxay dhiigga u soo hurtay, waxay daaraheedii u soo dumisay, waxay maanta waddaa doorashadii lixaad oo xor iyo xalaala oo iyadoon la ictiraafsanayn oon cidina waxba ku caawin, taladooda, maskaxdooda iyo kartidooda ay ku qabanayaan doorashadii lixaad oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah. Waa Ilaahay mahadi, waa tacabkii Somaliland, Waa kii aawayaashiin, waa kii halgamayaasha, kii baynu wadnaa maantana oo nacadada u taagannahay. Ma aha hebel baa la dooranayaa qura, ma aha hebel baa la soo saarayaa. Qarankaynu ku dhisaynaa, cadowgeynaynu ku jabinaynaa, guusheennaa ka muuqata. Adduun kale ma ictiraafsanaanu tusaynaa inaannu is ictiraafnay oo Ilaahayna ictiraafay oo nin waliba halkaa inoogu iman doono markaynu inagu isdhisno. Maanta taynu ku duulaynaa waa taa, mabda'eennu waa taa, inamada iyo hablahaynu dooranayna taasaynu u dhiibaynaa oo mabda'aasay qaadayaan, soo ma aha? Walaalayaal, saddex tiim baa ciyaaraya maanta siyaasadda 2021 ee Somaliland. Waa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Walaalayaal, waa tiimam la yaqaano oo la yaqaano mid walba wuxuu soo qabtay. Tiimka Kulmiye siyaasadda, koobka siyaasadda Somaliland laba goorna wuu qaaday, marna danta qaranka Somaliland buu uga tanaasulay intuu helay. Saddexdaa koob uu qaaday Somaliland koobka Kulmiye. Waa tii 1 iyo 3 2003-dii, waa tii 2010-kii, waa tii 17-kii. Maantana ta baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa inuu ku qaadaa goolo laga yaabo tiradooda. Gabiley waxaa ka rabaa inuu u goolo dhalin badnaato haddii aan la yidhahdo dalka oo dhan. Taasaynu u soconnaa maanta. Soo ballanteennu taa ma aha? Raggaynu dooranaiyo hablahaynu dooranno way dooran yihiin, waa inoo wada madax. Innaga Somaliland xisbiyada iyo dadka sharaxani ma kala guulaysanayaan, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland ma kala adkaanayso, cadowgeeday ka wada adkaanaysaa. Ragga soo baxaya iyo hablaha soo baxa way soo wada baxeen. Gobolkiibaa soo xulay, degmadiibaa soo xushay, xaafadiibaa soo xulay, xisbigiibaa ansixiyey. Waa xildhibaana dhammaantood. Xildhibaanno goluhu tegayaa, ilan golaha lagu tegi maaye, midna wuu la fadhiyayaa. Talada maanta raggaa dooran way wada leeyihiin, sharafta way wada leeyihiin, xisbiga way wada leeyihiin. Kii golaha tagaa kan kale aynbuu ra'yigiisu soconayaa. Xisbi quray ka wada socdaan, mabda' quray ka wada socdaan, tababaro quray wada leeyihiin, hoggaan quray wada leeyihiin. Markaa waynu wada guulaysanaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta vote-ka 31-ka. Gabiley waxaan ka rabaa tiimkeeda siyaasaddu, saddexda xisbi ay ku tartamayaan gobolka Gabiley, Kulmiye inuu goolasha libilaab xisbiba uga badiyo, waayo Kulmiyada xisbiyada kale uu ka waaragsan yahay. Gabileyna weligeed iyadaa gooldhalinta ugu badnayd, halkanaa laga qaadi jiray goolasha ugu badan sidii Kulmiye loo asaasay. Maantana intii ka badan baan ka rabaa inaanu ku soo saarno tiimkeenna. Maanta oo dhan waa soconaynaa, tiimamka waa la laynayayaa, waa la soo daayey. Gabiley waxaa inoo ballanaa tiimamkeenna oo ku soo baxa goolasha u badan, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo mida oo guusha wada heshay, iyo campaign-kaynu ku gallo aadaab, dulqaad. Xisbilxaakimkii baynu nahay, xisbiyadaynu ugu weynnahay, laba kooboo horaynu haynaa, waa inaynu edab ku gallaa. Waa mahadsan tihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.